Maasha Allah, marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii xafladdan aad iyo aad quruxda badan leh aan kasoo qayb galo. Maasha Allah, waxaan rabaa kow inaan uga mahad celiyo soo qaban qaabiyo horta adeer Cabdow. Adeer, waa kaaga mahad celinayna aad iyo aad. Deeqo, Firdowse Cali Gaas, runtii shaqo aad iyo aad u badan bay soo qabteen. Firdowse iyo Deeqoba waxay u malaynayaan dhowr iyo toban jeer bay soo waceen. Marka maasha Allah, labadooda hadday kusoo wacaan maalin xaalad fudud maaha. Marka waa dad aad iyo aad u qiimo badan. Marka waa uga mahad celinayaa runtii siday sharafta xafladda usoo qaban qaabiyeen. Walaalkii Cali Gaashaan, kusoo dhawow mar labaad iyo mar saddexaad Columbus. Runtii farxad bay noo tahay runtii sida dhaqan noo ahaa inaan qof kasta oo tartamayo oo han leh inaan Ohio ka dhisno. Waxaan u malaynayaa dhowr isbuuc ka hor baa bay casho noo qabteen walaasheen Deeqo iyo Firdowsa iyo casho aan Cali Gaashaan ku baranay. Runtii ammaantii maanta dhan la ammaanayay runtii waa wax run ah. Waa nin runtii aad iyo aad waxgarad u ah, nin runtii han weyn. Runtii wax yar baa sheekaysanay. Waxaan u malaynayaa dhowr wax buu taabtay oo aad iyo aad qiimo u lahaa. Runtii fakarkiisay yani ku cabiraysaa. Wuxuu ka sheekeynayay runtii baahiyooyinka yaalla Puntland, si khaasatan Garoowe. Runtii Garoowe saa ula socotiin, magaalo runtii nabad iyo horumar iyo barwaaqo horumar kula waaye. Dhibaatooyinka taagan waxaa ka mid ah inuu isbitaal weyn oo runtii dadkii qaabili karin inu jirin. Barnaamij buu nooga sheekeynaya Cali Gaashaan, dhowr iyo 20, dhowr iyo 30 milyan baa umalinaya lacag ay ka shaqaynayaan in isbitaalkii ugu weynaa laga dhiso, not only Puntland, possibly Soomaaliya dhanba isbitaalkii ugu weynaa laga dhiso. Runtii wuxuu ka hadlayay runtii hadafkiisa iyo meesha Puntland u gaarsiiyo. Waa nin runtii aad iyo aad u han weyn, nin runtii waxa waaye caqli weyn iyo fakar weyn ku siyaadin kara Puntland. Marka mar labaad iyo mar saddexaad isaga runtii waa kusoo dhaweynaynaa. Ilahina ha ku garab galo insha Allah orodkaas uu gelayo. Wax yar baan ka taabanayaa runtii xaaladda Puntland saa ula socotiin. Adeer Yaasiin iyo waxaan umalaynayaa dhowr qof baa taabtaa umalaynayaa. Runtii Puntland waa yani muraayadda runtii aan isku fiirino saa ula socotiin. Puntland runtii waa federaalkii hooyo, ammaanteeda runtii kulligiin baa ka dhacsantiin bay la tahay. Runtii waxyaalayaasha socda, runtii duruufaha jira, runtii waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay si nabad lagu soo dhameeyo. Waxaan rajaynaynaa runtii hal xabad iyo hal dhibaato inay ka dhicin Garoowe. Waa iftiinkeenii. Waan soo maray saa ula socotiin. Safarkaygaan ku tegey Soomaaliya, runtii waan soo maray Muqdisho, waan soo maray Garoowe, Boosaaso iyo magaalooyin badan baa lasoo soo maray. Runtii nabadda Puntland ay haysato waa wax runtii aad iyo aad qiimo u leh inaan ogaano waayo waxaan haysano, waa waxaan ku faani karno, sharaf noo ah. Siyaasaddu way iska dhib badan tahay, waa dareemi karaa, laakiin runtii aniga si ugu dhawaajiyey adeer Yaasiin iyo waxaan umalaynayaa guddoomiye Cali Jaamac iyo dhowr qofaa ka dhawaajiyey. Runtii aniga xitaa waan taageersanahay 100% hal qof iyo hal cod barnaamijka la wado. Runtii garab baa u nahay, waa taageersanahay. Markaan la kulmay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo runtii reer Puntland, wax aad iyo aad loogu dheeraday buu ahaa dadka ay rabeen. Farxad bay ahayd inaan ka qayb galay runtii goobooyin badan, ilaa dhowr iyo toban goobo inaan tagnay, doorasho ka dhacaysay si sharaf leh, la kulanay TPEC oo ururka qabanaysay doorashada. Runtii waa iftiin iyo hadaf runtii aad u qurux badan oo waxaan taageersanahay kulligeenba. Kulamo badan waa ka qayb galay fursaddii aan u joogay Puntland aan uga hadlayay doorashadu iyo halganka loo soo maro. Dalka Maraykan oo 250 sano ka dhawaad dhaafay intuu jira da'diisa, halgan dheer baa loo soo maray dimuqraadinimadan doorashada ku dhacda oo 330 milyan ku codeeyaan. Marka dhowr wax baa ka taabtay runtii dadka saan ugu beego dhibaatadan inay dhibaato culus tahay waa dareemi karnaa, wax fudud ma aha. Laakiin dalka Maraykan tusaale yar haddaa ka taabto, sababta ay ku tahay anigo qareen baan ahay, waa waxaan baranana waa taariikhda dalka Maraykan iyo taariikhda dalal kala duwan. Dalka Maraykan ilaa dhowr iyo boqol sano buu qaatay in bulshada ay helaan cod ay ku codayn karaan. Waxay qaadatay Maraykan oo la aasaasay 1776, 1776dii la aasaasay. Runtii waxay qaadatay ilaa laga gaarayay 1870kii iyo boqol iyo dhowr sano ka badan bay gaartay inay dadku madowga ay codayn karaan, weliba nimanka madowga inay codeeyaan. Kadib waxay qaadatay ilaa 1920, 1920kii, 50 sano kale ka qaadatay inay dumarku codeeyaan, saa ula socotiin suffrage movementiga oo halgan dheer loo soo maray dumarka inay codeeyaan. Kadib waxaa ku xigtay 1924tii, 24, oo dadka Native Americans inay codeeyaan. Kadib waxay qaadatay ilaa 1965kii, 1965tii bay qaadatay oo laga joogo haddana muddo aad u kooban inay bulshada dhanba codeyso oo cunsurinimadii iyo wixii madowga liidayay laga qaado. Taariikh iyo halgan waayo. Annagu marka waa dareemi karaa inay nala culus tahay, waan dareemi karaa su'aalo badan ay yaalaan dadku, caqabadooyin badan dadka ay tabayaan. Runtii waa wax la samayn karo, waa wax la awoodo, waa wax laga shaqaysan karo. Waa ku rajaynayna, waa ku garab taagannahay. Haddaan anigu weliba u hadlayo jaaliyadda Puntland, waliba si khaasan dalka Maraykan oo siyaasiyaasha ku fadhiya dhowr iyo labaatan siyaasi, runtii waxay la barnaamij naga gadan waaye, ana la shaqaynayno, ana ku taageerayno wax kastaan ku taageeri karno. Bulshaweynta Puntland runtii way taageersantahay dimuqraadinimada iyo doorashada, taasna waa ku ammaanaynaa runtii. Walaalkii Cali Gaashaana runtii aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad waxaan dhahayaa kusoo dhawow Columbus. Waan ku rajaynaynaa insha Allah si sharaf leh inay ku guulaysatid. Hal waxaad taabto ugu dambeyn, kaaba xoogaa yar, waa wax yar i dulqaad walaalo macno kaaba saaxiibkii waaye. Waxaan rabaa wax yar inaad taabto runtii oo aad iyo aad muhiim u ah walaasheen Kawthar Muuse.
Mar kale aan ku celinayaa, si fiican lay maqlo. Runtii taariikh aad iyo aad u qiimo weyn baa soo socota dhowaan. Kawthar Muuse waxaan ka codsanaynaa qof kasta oo Columbus, Ohio degan taageera. Runtii insha Allah taariikh bay ku jirtaa, insha Allah inay noqoto qofkii saddexaad oo gobolka Ohio kasoo baxo Soomaaliya. Runtii weli official ma hadda lagu dhawaaqi doonaa, dhawaan baan ku dhawaaqi doonaa insha Allah. Aan ku taageerno, garab baa u nahay, waa garab taagannahay. Siyaasi kasta iyo qof kasta aan la shaqayn karana oo gobolka Ohio weliba aniga igu xiran taageero u yahay, saa ii taageerteen 2018 iyo 2022giiba. Kawthar Muuse heel iyo hob yaan laga harin, ha loo codayo, ha la taageero, taariikh bay ka samayn doontaa gobolka Ohio. Thank you very much.